Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subaxna waxaynu ku soo qaadan doonaa ummaddeennu waxay noqotay wax marba iishuu yar 24 saacadood ku murma. Waa layna barto, waa laynoo soo dhigaayo dad cadowgeenna inoo macalina. Adduunyada weli maan arag dad cadowgooda macalin u yahay. Mid baan ku arkay saaka, Fahad Yaasiin oo maxay. War Fahad Yaasiin wax alla wuxuu yahay iyo wax alla waxaad ka soo hadal qaataa qalada. Ina yaroo jaahila oo maalayacni oo dad ku gumaadaya marba diin uu haysto, soo qaadideed waa xaaraan. Waxba aan safaad gelin haddii la isxinayn sare buu dhig gaariye saakana Siciidow wakhtigu saamaxaad ma leh. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro nasiibkiisaa ku simay. Nin walbana nasiibkiisunbaa u shaqeeyey. Kii shalay ciidan baa iga soo jabay lahaa iyo kaa maanta qarannimada quduskeeyey, mid walba nasiibkiisa u shaqeeyey. Ninka xisbigiisa og, ninka dadkiisa og, ninka halka la marayo og, waxba kama lumaan. Ninka khiyaaliga ku noolse waa ijiid aan ku jiide. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku hambalyaynayaa siyaasadda guud ee dalka uu ku hagayo. Dabaaldegii 35aad, hawshii ku dhacday, amnigii dalka, martigeshiintii laynoo yimi, tii ugu ballaarneed baa ahayd. Inkastoon anuu dagaalkeeda un leeyahay oo aan muxuu ahaa khudbadaheediiyo waxeeda aan ana teginba. Dadka daba ordaya kaararka doondoona ee maihi. Ilaahay baa aniga wax iga dhigay. Halkan joogunba wuxuu jiraaba igu yimaadaa. Nin badow oo isa soo saarayo oo marba kamara isku dhigayana ma yihi. Sida nimanka dadkan sii ballansanaya, ninka kamaramaanka ah, ciyaalkii kamaradu way ka heleenba. Markaan sidaa leeyahay isawir, markaan soo socdo isawir, rag iyo dumar gebigeennaba sawir baan ka shaqaynaa. Waa dad aan weligood ciidin oon dharka ciidda xidhan. Waa dad aan weligood dhar cusub iibsan. Waa dad aan weligood xiiran oo aan xaragoon. Waxa laynoo magacaabay mas-uuliyiinta inoo markaa qofku waa inuu isla shawaqo, waa inuu xilka yari waalo, waa inuu kamaramaan samaysto, waa inuu halkuu gelaya halka kaleba sii jeed iyo soo jeed loo sawiro. Aad baan uga xumahay dadkeennu inay noqdaan dad kamarad. Waa dadaan ciidihii sawirra geli jirin. Waa dadaan noloshii caadiga magaalada ee dee ilaa fataatiirtii ilaa iyo maanta aan soo marin. Marka inuu isa soo saaro dee qasab bay ku tahay, laakiin weligaaba isa soo saaro waxaagu waa reemiyi uun. Si caadiya u noolow. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro martidii dalka uu keenay iyagoo mabsuuda, ku qanacsan inuu dal yahay laysku hadlayn karo, iyaga oo og in ay Israa'iil aanay bannaan cad ku dhicin ee ay dowlad la siman ictiraaftay, ayay halkaa ka tegeen. Soomaalina intii u xaasisanayd mooye intii kale wayna qirtay. Nimankaa ma jeedheen, anuu xurmaan u hayaa. Waa niman markay kaa hor yimaadaana iscaddeeya, markay kula socdaana iscaddeeya. Maantana cadow baynu wada leenahayba oo qolo koonfurtaasoo cidba aan wax u oggolayn oo iyagu gooye, Soomaali googooye, laakiin dadka ku masabida in Somaliland goysay ayaynu cadow wada leenahay. Majeerteenoo xaggaa waan ka wada soconnaa. Kuwii Laascaanood ku baktiyayeyna meel alla meel ay ku qoran yihiin liiskii Ilaahay waa laga soo waayay. Liiskii Nebi Maxamed baa laga liiskii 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 Ilaahay oo dhan, ummaddiisa Ilaahay wuxuu ugu talagalo dhan baa laga soo waayay. Dowladdii federaalka ee lugeysa waxay ku leedahay bajad idinma hayno. Qaramadii Midoobay waxay ku leedahay bajad annagu meel ka keenna ma hayno. Waddamadii Islaamka waxay leeyihiin dowlad baad ka tirsantihiin Somaliland laydhaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi dembi baad gasheen oo waad xukuman tihiin. Inta xukunka idinka dhammaanaya idinku aad gamis ka siinaysaanna Somaliland unbaad ku noqonaysa. Anoo haddaba kuwaa la yaababaa kuwa xabxab soo sitanaan arkay. Waa halkay la marto kuwaa. Ilaan dad waxaynu 24-kii saacadoodba afar ere loo soo dhiga meele. Xalay waxay welqinayeen dacaayadda cadowga. Safiirka Somaliland waa inanka aan ku arkay wax laydhaa isla weyni aan lahayn. Waa inanka shirka ugu muhiimsan intuu ku jiro isagoo ku raali gelinaya kula hadlaya. Waa inan aan muxuu ahaa nacan iyo xilka yaree qofka waalaya kolkaaba tuurta u yeelaya iyo waxa aan lahayn. Waa shakhsi Ilaahay inoo dooro isku kalsoon. Safiir Maxamed waa shakhsi siyaasiyan inaga saari kara xaaladda lagu jiro. Wuu inaga nasiib badan yahay. Qudus buu ku tukaday. Diinta haddaad taqaanaan 500 oo salaadood bay u dhigantaa salaanta Qudus lagu tukadaa. Waa ninka deegaanka Qudus nabadgelye ahaan laguu geeyey. Qudus oo xaruntii barakaysaneed ahayd lagu geeyey. Aanu annagu hore u geynay in reer Sheekh Isxaaq Qudus xoraynayaan. Qoryo kumaanu xoraynayn iyo qaraxyo ee calankoy sidaan oo xurma leh ayuunbaa lagu taagayo. Dee waa nagaa geynay tawxiidkii. Mise laba tawxiid baa jira? Tawxiidkii oon dhiig ku daadan oo si xaragale ugu tukanayo masjidkii Asqa. Dawadii ka arkayay. Israa'iil cidna uma diido, laakiin kuwa islaamkee sheeganayaan islaam ahayn iyagaa kala socda, iyagaa isbasaasa. Waa kuwa maanta ma maanta Carab iyo boqortooyooyinkooda iyo Masar iyo Turkiga iyo islaam sheegadka shaki idinkaga jiraa weli? Haddii weli shaki idinkaga jiro inay waxaan islaam yihiin, aniga islaami lama ahe dad shaqaysanayo oo iska xidhan khamiiskiioo heshiis lale Israa'iiloo dantooda meesha gashaba gala weeyaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, arrintaasi waad la heshay, waad ku guulaysatay, waddamo badan oo kalaa soo socda. Sidaasaynu ictiraaf ku helay. Kuwa guul daraystay wakhtigu saacidi waaye inay kolba meel ay ka soo galaan ummadda ay ka docodoceeyaan doondoonaan, dadku inu fahmo weeye. Qudus waa xarabka labaad ee ugu barkaysan koonka. Nasiib babaynu u helnaa kuleeyahay. Reer Shaxisaaqna waa reer karaamaysan. Israa'iilna way og tahay isirka dadka, DNA-ga iyagay og tahay inaanaan dad isbebedela, inaanaan dad shikiya, inaanaan dad muxuu ahaa muraadalale ahayn sida kuwa qarafada ku waalay adduunka, Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo. Waxaan leeyahay way inoo fiican tahay in Qudus la dego, amnigay ugu fiican tahay, xurmay ugu fiican tahay. Nebi Ciisenu ku suganaaba meesha xaggeen teganaa. Imise nebi baa ku aasan haddaad taqaan? Ma taqaanaa horta Qudus waxay tahay? Tel Aviv, Tel Aviv tadaysa. Arrintaasi arrin u taal dadkan saaqiday ee xoolowga maaha. Waa arrin labada dal u taal, waa arrin cibaado ah, waa arrin amniga safiirkeenna ah. Inankaasina inan ina asturaya, meel ina gaarsiinaya oo haykalle oo dadnimo la weeye. Waxaan leeyahay Maxamedow, ciddii doontaa ha cidee, ha ciyaane, nacabku ha iska ciyaane.
Awrka caynka ugeeja. Heestibeed soo maaha? Ha ciyaane weligood, ha ciyaane nacabku, ha iska ciyaane awrka caynka ugeeja, ha iska ciyaan baan leeyahay. Maxamedow, aydu safarkuna ha socdo. Waxaan leeyahay, waxaan taageersanahay siyaasadda madaxweynaha Somaliland, waxaan taageersanahay siyaasadda safiirka. Waxaanan leenahay marba meel yar baad isku foogtaane, ismaan salahayn Fahad Yaasiin iyo Fiqi iyoba cashar weli Somaliland u dhigi. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro, ku soco, ciddii siyaasadda ka hor timaadna ku soco, annagaa ku taageersan. Guud ahaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda dadka aan matalo way og yihiine, yaa laydinku guurin magaalo keyrkaa waxay adiguna ku noolo. Dad jeedjeedsi badan baa jira. Waxaan idin leeyahay xukuumadda taageeradeeda, ka mid ahaanshaheega, difaaceeda yaan la idinka xigin. Anigu dhiig iyo dhacan boona huraya iyo taageeraba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ilaahayba ragga dee dadka dheerisoo nasiibkiisaa shaqeeyey. Talow habeen hore Muuse muxuu ku yidhi? Kuwan xunaa saxaafadduna dadka waxba uma soo gudbiyaane, halkaasay wax ku jireen. Odaygu ogaanba odayga u doontay, waa la kaftamay, eesh calaa kaftan buu ahaa, laakiin kaftan fiishi Abuu ahaa, wuxuu ahaa waynu is ognahay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, waar ku soco, waanu kula soconnaa. Taageerayaashii ugu badnaabaa kuu jooga, kuwa ay dhab ka taban beenta aqoon baa kuu jooga, kuwo kuwoodii been u sheegeen baa kuu jooga. Waxaan leeyahay safiirkaasi, inaadeer, waan ku taageersannahay, hiil iyo hoomaan kula garab joognaa. Ducadana nagu soo dar, dalkana u soo ducee, waad u ducaysa xalay. Qudus baad sheegtaa, haddii Najaf lagu geeyo dal baad u tahay safiir. Markaa dadkan dacaayadda cadowga wareejina waxaan leeyahay, annaga caawa wax kalood ka sheekaysan idinkeedii suga horta. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdillahi, Radio Gaargeysa.